Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdixamed. Kusoo dhawaada, khiyaaray, muuqaalkan ama darsigan oo aan rabo in aan dhalinyarada saaxiibada igu xiran aan kala hadlo conceptiga ah emotional intelligence. Aan rabo inaan ku baraarujiyo conceptigaas ama, maxaan ku dhahaa, dabcigaas emotional intelligencega la xiriira. Emotional intelligence erey ahaan af Somali xaqiiqatan ma aqaan aniga, laakiin, maxaan ku dhahaa, haddii si directly loo tarjumo, waxa waay, maxay ahayd, garaadka la xiriira, maxaan ku dhahaa, shucuurta qofka, damiirta ama shucuurta qof kala duwan. Waagii hore waxaa qofka lagu cabiri jiray, maxaan ku dhahaa, garaadkiisa lagu cabiri jiray, maxaan ku irahdaa, IQ-giisa la cabiri jiray, numberaa la soo saari jiray. Marka waxaa la dhihi jiray numberka hadduu intaas uu gaaro ama 100 ka sarreeya, waxa waaye cabqari zaa'id waaye ama qof waxa waaye caadi u aqli badan. Hadduu intaas ka hooseeyana, waxa waaye caqligiisa waa hooseeya. Taas marka way soo dheeraatay ilaa iyo, maxaan ku irahdaa, annaga xataa ay waxaa loo lala xiriiriyey, maxaan ku dhahaa, xisaabta qof ku fiican oo kale, physicska qof ku fiican oo kale, science qof ku fiican oo kale, injineerada, qofka isla markii times tables marka ilmaha yar yihiin kor ka sheega waa loo sacbin jiray. Waxaa la dhihi jiray, wallahi waxa waaye waa ilmaha kale inuu ka fiican yahay loo haysan jiray. Weli waan ugu dambeysa anaka haddaa fiirisid, maxaan ku dhahaa, classroomskeena ama waalidiin hataa marka haddaa fiirisid, cunuga fasalka jooga markii uu xisaabta uu ku fiican yahay, waxaa laga yaabaa macalimiinta inay u arkaan, maxaan ku dhahaa, xisaabta maado fiican waaye, qofka intuu ku fiican yahay, maxaa maadadu ku fiican yahay waxa waaye. Ilaa hataa wadamadan horumaray hadeer waxa waaye xisaabta iyo Englishka ka fiirinaya ardayda marka hore basically, kadibna markaas maadooyinka kale markaas laga sii fiirinaya. Waa wax fiican waaye, laakiin waxaa arkaysaa in fasalada qaar arday sii macalinka sii jeedo ama macalinka oo xanaaqsan intuu sawiro emotionka macalinka cabiro, macalinka intuu arko uu dhaha maala yacni ku mashquulsan, warqada laga qaado oo laga warqada laga, maxaan ku dhahaa, jeexjeexo oo asagii markaa la dhaho waxaa ku mashquulsantaa maala yacni. Laakiin wuxuu cabiray ardaygaas, waxaan ku dhahaa, uu principalka emotional intelligencega, emotional intelligencegiisa aada u sarreeya, ka sarreeya, maxaan ku dhahaa, hataa ka macalinka warqada ka jeexjeexay, waayo wuxuu cabiray markaas, maxaan ku dhahdaa, dareenkii oo ardaygaas. Waxaa la dhihi karaa waxaa sarreeya, maxaan ku dhahdaa, emotional intelligencegiisa. Marka waxaan rabaa inaan conceptigaas maanta ka hadlo, hordhac ahaan uga hadlo. Ma raba inaan, maxaan ku dhahdaa, aan si hadeer aan diib u galo, laakiin maxaan rabaa, waxaan rabaa inaan isweydiino su-aalo marka hore, maxaan ku dhahdaa, ka dhalanaya, maxaan ku dhahaa, emotional intelligence ka dhalanayo, sida qofka uga aradan yahay, qofka, maxaan ku dhahaa, sidaan uga aradnayn. Conceptigan marka haddaan dib ugu laabto, waa hor waa jiray, 1964 waa jiray, laakiin wax bini aadanimada la dhasho waaye ma aha. Maxaan ku dhahaa, 1995kii, maxaan ku dhahaa, oo aada usoo caanbaxay, la bilaabeen jaamacadaha laga dhigo. Waa ku qaatay aniga, maxaan ku dhahaa, masterkeygii. Wuxuu ahaa mid ka mid ah, maxaan ku dhahaa, requirementiga, maxaan ku dhahdaa, assignmentyada laisku diraayay, maxaan ku dhahaa, maadooyinka maadooyin kale aan ka darajo liidanin. Marka waxay ku dhex jirtay maado, maxaan ku dhahaa, oo personal development skills la dhaho. Marka Daniel Goleman maqaalkiisii uu qoray ama buuggiisii markii dambe uu qoray, maxaan ku dhahdaa, wuu kusoo shacbaxay, maxaan ku dhahaa, majaalkan. Laakiin hadda dib u laabatid, bini aadanku markuu dhashaba wuu la dhashaa, wixii waa lasii kobciyaa ama, maxaan ku dhahdaa, wuu ku dhintaa meesha. Laakiin cunuga yarka marka uu ooyo, hooyadiis intay u danqato ay soo qabato, maxaan ku dhahaa, iskama dayacayso, iskama dhegaysanayso, macnaha way soo qabanaysaa. Markuu ciyaaro u qoslo, waa la tacaamulaysaa. Maxaan ku idhahdaa, markuu soo yar roonaado xoogaa, markuu wax uusan lahayn ku dhego, maxaan ku dhahaa, baa markaas lagu kala baxaya. Mid waxaa laleeyahay usii daa, maxaan ku dhahaa, walaalkiis ka weyn markuu wax ku qabsado walaalka yarka waxaa laleeyahay waa kaa yaryahay, usii daa. Meeshaas waxaa ku dhumay, maxaan ku dhahdaa, darsi isagoo midkaa yarkaa la bari karay, maxaan ku dhaha, waxa inuusan lahayn uu weydiisto. Marka hadhow la macaamilkii bulshada, emotional intelligencegiisi waxa uusan inuu ku dhego dadka ula qabsado waxa uusan lahayn waa ku dhumay meeshii. Waalidka marka ay murmayaan in macnaha laga fogaado cunugii, maxaan ku dhahaa, oo self awarenesskii waalidkii, maxaan ku dhahaa, oo ay noqdaan si dad self awarenesskooda aada u sarreeyo oo iska warhayaan xilligay xanaaqayaan, xilligiisa xanaaqayaan, meesha yaa fadhiyo. Adiga waxa aad dhehaysid qofka kale suu u dhimaya, qofka kale muxuu u dhimayaa waxa aad dhehaysid adiga, ilmaha maxay ka qaadanayaan? Bini aadamku ka bilowdaa, markay dhashaan la bilowdaa, gurigu ku barbaaraa ama ku dhintaa, kadibna, maxaan ku dhahaa, banaanka usoo baxaa, bulshadana waa isla kobcisaa, iskuuladana waa lagu dhigaa si, maxaan ku dhahaa, dadbana ilmaha yarkaa loo baraa. Marka haddana waxay maraysaa, maxaan ku dhahdaa, in maxaan ku dhahaa, requirement literature Laga dhigo buwaagta emotional intelligencega oo, maxaan ku dhahaa, jaamacadaha lagu dhigo. Waxaan rabnaa inaan isweydiino: maxaa markii uu cunug yar uu kufo ama ooyo, waalidna uu intuu madaxa u salaaxa, khaasatan iskuullada markaa fiirisid dadka Yurubiyaanka, dadkan Yurubiyaanka wax la bartay ama wadamadan shisheeye degan, iskoolka marka aa fiirisid, waxaa laga yaabaa cunuga adoo iskoolka usoo waday in uu kufo ama ooyo ama xoogaa oo uu si fiican u socon waayo, oo aa "Warso soco" aa kusoo qaylisay oo aa dhahday "War soco, waqti socolka waa la xiray, maxaa la oonaysaa ooyinta malacin dhaaf." Albaab markuu imaadana, maxaan ku dhahaa, iskoolka dhexdiisana ama ku aragtay asagoo waxgaarinta macluumada madaxa u salaaxdo, la hadlaysaa, jilbee dhulka dhiganaysaa, way madaxa u salaaxaysaa, way la hadlaysaa, waxay weydiinaysaa. Adna waxaa laga yaabaa inaad dhahayd, maxaan ku dhahaa, "War cunug yarka maxaa kala sheekaysanaysaa?" Waxaa fahmaysaa marka farqiga iyo meesha uu kala taagan yahay, maxaan ku dhahaa, the emotional intelligence ama garaadka xiriir shucuurta qofka. Marka horta maxaa keenay marka qofna inuu saa oo waalidna inuu, maxaan ku dhahaa, uu saa ilmihiis ula hadlo, ama laba waalid baan dhiga xataa, midna intuu dhegaysto uu dhag u raaraciyo uu dhegaysto, waalid kalena, maxaan ku dhahaa, uu dhahayo "War naga kaxayna ilmaha, arka ilmaha lama dhegaystanayo, waa warkooda iska dah, hore uga soco"? Maxaa sababay? Waa waxa marka waxa emotional intelligencega loo yaqaano, empathyga loo yaqaano. Marka waa ama naxariis dheh ama, maxaan ku dhahaa, dulqaad dheh ama, maxaan ku dhahaa, danqasho dheh. That is the one of the principles of emotional intelligencega oo aad rabno inaan, maxaan ku dhahaa, aan sii dhisno, aan si u kubcin karnaa, aan kaga hadalno in videoska soo socda. Waxaa kale aa arkaysaa maxaa manager markii uu meel soo galo, maxaan ku dhahaa, loo wada shaqeyna, loo wada istaagaya, lala hadli karin oo lawada aamusaya, qof kasta dhabarkiis la xamanaya. Midna soo joogaa, shaqadii la qabanaya, waan la sheekaysanaya. At the end of the day mid kasta shaqadii waa la qabtay. Kan oo laga cararaya, laga argagaxaya, shaqadiisina waa la qabtay. Kana shaqadii waa la qabtay. Laakiin waxaa dheer mid baa shaqadii qof kasta iyadoo faraxsana shaqadii la qabtay. Marka qof kasta labaxa guriis la aadaya, isagoo faraxsan oo aadaya, berina hadduu soo laabtana shaqada soo faraxsan kusoo laabanaya. Laakiin midkaa midna shaqada marka la dhameynaya, qof walba saacaddii uu fiirinaya inay dhamaatay. Meesha xataa baabaa qof isdhehaysa male, waa laga kala cararaya. Maxaa sababay? This waxa waaye emotional intelligencega managerada mid kamid ah, maxaan ku dhahay, emotional intelligence aada u hooseeya. Maxaa sababay dad bulshadaada kamid ah inay voluntary intay aadaan, ay qashinka soo qaadaan, ay xeebaha qashinka soo qaadaan, jidadka qaadaan, qofna ugu tuuraya? Maxaa sababay qof in xanjada uu fiiqo intuu jaabka gashto, midna jidka ugu tuuraya? Maxaa mooska jidka intuu mid intu fiiqo cunaya u tuuraya, midna meel qashin uu kurida la raadinaya? Waayo, maxaa sababay? Waxaa fahmaysaa garashada dadka, garaadka maskixiyan, in macnaha xisaab iyo isku dhufasho aysan ahayn, oo aa fahmaysid, maxaan ku dhahaa, inay jiro factor kale ama wax kale oo maskaxda bini aadanka la dhashay, kobcinna u baahan, barashana u baahan, isku baraarujinna u baahan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, maxaan ku dhahaa, maxaa qofna intuu qof la hadlo uga dhadhicin karaa macalin, arday fasalla buuqa intu soo galo intuu in ay aamusaan ugu qancin karaa? Maxaa macalin asagoo ul watana mararka qaar aanan lagu aamusaynin ama ushii ilaa ku garaaca aan la aamusaynin? Maxaa managerka aan soo sheegay, maxaan ku dhahdaa, asagoo amar aanan bixinin shaqada aan loo qabanaynin, midna intuu la hadlo oo shaqada loo qabanaya? Calaa kulli xaal, qofna intuu wax ka dhadhicin karo, qofna kama dhadhicin karo. Marka waxaa waaye communicationka ama sida fariinta loo gudbinaayo baa dadka ku kala fiican yihiin, oo hal wax ayagoo qof ka hadlayaan baa qofna kaa dhadhicinaya, qofna uusan kaa dhadhicin karin. Cashar marka la bixinayo xitaa qofna wuu kaa dhadhicinaya. Dadku waxay leeyahay, maxaan ku dhahaa, wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, qaab fahansiiskiisa uu leeyahay, qaab fahansiiskiisa wanaagsan. Fahansiiska iyo fahansiiska sokow, waxa waaye, maxaan ku dhahaa, habka fanka waxa loo gudbinayo baa dadku kala duwan yihiin, lana develop garayn karaa. Marka waa communication skillska laftirkeeda waxay ka mid tahay emotional intelligencega. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maxaan ku dhahdaa, oo aan ku weydiiyo: maxaa qof uu, maxaan ku dhahdaa, uu markuu xanaaqo uu hore feer kaaga dhufanaya, indhaha kaaga dharabaaxaya, yadda kaga hormar, soo xasuuso, yaa lagaaga hormarin. Qofna intuu gadaal u dego, waqti qaato, hadhow reaction bixinaya, oo annagana fulay aan dhehayna? Maxaa meeshaas aan kala bixi karnaa? Oo markii lasoo weynaado hadhow uu kana uu, maxaan ku dhahaa, uu macalin uu noqdo, uu ardaygii hore ka dharbaaxo, kana uu macalin noqdo oo ardayga intuu dhegaysto dhaho "Wallahi waa saxan yahay," uu kana dhaho "Naga aamus, fasalka qof ku hadli kartaa ma leh." Oo hadhow markii labadii soo weynaadaan, ama labadii manager ay noqdaan, ama labadii, maxaan ku dhahaa, madaxweyne ay noqdaan, maxaa sababay? Guryahina maan kala imaanay. Maxaa labadaas qof ku kala duwan yihiin? Yadii lagaaga hormarin.
Iyo qof intuu istaagay, qof su-aal la weydiiyey, maxaan ku dhahdaa, oo hore ka jawaabay, iyo qofku waa su-aasha cabaar u fiirsaday oo la dhaha maba yaqaano, maskaxiisa xabad kuma jira, waxba ma ogo su-aashu maanta maashan uu nagu dul fikiraya. Maxaa naga maqan? Maxaa naga dhiman annaga bulsho ahaan? Maxaa naga dhiman? Waxaa fahmaysaa marka in ay meeshaas ay ku maqan tahay qofka inuu asaga iska warqabo oo self awareness uusan lahayn. Masaajid marka u fiirisid, qof markuu tukanaayo uu iska warhayaa, markuu sujuudayo xataa marka wax la yaaba inaa qofka uu soo qaato funaanad xoogaa yar gaaban, markuu sujuudayo uu jiidanaya, uu dheeraysanaya, qofna ma ogaba, waa iska sujuudayaaba. Marka waxaana ka dhalanaya markaas, maxaan ku dhahdaa, isagoo iska warhelin, maxaan ku dhahaa, in qaybo jirkiisa ka mid ah oo markaa inay muuqdaan aanan ahayn in markaa ay muuqdaan. Self awareness uu asaga iska haayo ma jiro, kuma qaldana, wuu halmaamsan yahay. Laakiin qofka hadduu develop garay self awareness-kiisa, u develop garay, xaalad kasta uu taagan yahay wuu iska warhaynaya. Maxaa qofna cultureka, dhaqanka meesha ka jira, asluubta dadka ka jira ay ku heshiiyeen iyo diinta ay ku heshiiyeen u ilaalinaya, isagoo xataa social media ka hadlaya, qofna aan u ilaalinaynin? Qof maxaa isagoo lagu wada jiro meeshaan, maxaa kura social mediaha, qofna uu si asluubaysan ugu jiraa kuna ixtiraaman yahay, dadkana ku ixtiraamaya, qofna ayadoo aan, maxaan ku dhahaa, cidna qasbin uu dhinaca xun iyo akhlaaqda xun iyo hadalka xun uu aadaya? Maxaa qof hadalka xun uu ula qaylinaya? Ya hadalka xun muxuu ula qaylinaya? Qof muxuu hadalka diirka uga dhigaya asagoo fariinta si kale u gaarsiin karo? Waxaa fahmaysaa in meeshaan emotional intelligencega, garaadka la xiriira shucuurta iyo dareenka qofka, aanu ku fikirin qofka kale waxa aad samaynaysid bulshada kale muxuu gaarsiin karaa, qofka kale ee hadalkan gaaraya ama videogan gaaraya ama muuqaalkan gaaraya muxuu gaarsiin karaa, qofka aanu ku fikirinin. Marka waxaa arkaysaa marka in lagu kala sareeyo ama lagu kala baraarugsan yahay emotional intelligencega ama damiirka ama dareenka qofka lagu kala baraarugsan yahay. Waxaan rabaa inaan marka uun ku sheego, anoon ku dheeranin, waxaa jira waxaa la dhaho self regulations oo emotional intelligence ku jiro oo aan rabno inaan marka aan faahfaahinan aan ka hadalno. Self regulationska waxa waaye wax kale maha, waxa waaye qofka inuu wax xun uu u bedelo wax wanaagsan, rajo xun oo muuqato inuu u bedelo wax wanaagsan, waxbaa dhacay inuu ka arko 1% oo wanaagsan. Waddankani waa lagu kala tagay, wax ka jira male meeshaan, waxa waaye waa lagu kala tagay meeshaan, waxa waaye dowladdan waa dumaysaa, maxaan ku rahdaa, war iskoolkan wax ka jira, waxba laguma barta meeshaan, macallimiin xun maahana, wax wanaagsan ma jiraan meeshaan. Iyo wax dhacay qofka inuu u bedeli karo 1% positive, inuu ka heli karo, uu dhihi karo, maxaan ku dhahaa, dhibaato waa jirtaa, laakiin maxaan ku idhahdaa, waxaan arkaa wadada dhammaadkeeda, waxaa uga jeedaa iftiin. Haddii waxaan lawada lasii wado, waxaan u arka ujeedaa, maxaan ku dhahaa, in wanaag la gaari doono. Macalinka maadadiisa fasalka dhan la wada fahmi waaye, imtixaanka ardada dhan, maxaan ku dhahaa, ay wada fahmi waayeen, inuu kasoo qaado, maxaan ku dhahaa, wax yar oo la fahmay, uu hadhow haddana dib ugu celiyo. Marka qofka waxaan ka wadaa keliya qofka in awoodda qofka, waxayna aada u saameysaa managerada oo tiimkoodii goalki gaari waayey, dadka u shaqeeya dowladda, projectyada ka shaqeeya oo hadafkoodii gaari waayay. Marka hadafkaaga haddii aad gaari weysay, shaqadii lasoo qabtay, sida, maxaan ku dhahaa, loo soo dadaalay, iskudayii la sameeyey, intaasoo dhan in la tuura ma aha. Waa in dib loo laabtaa wixii markaa haddana oo, maxaan ku dhahdaa, dib loo soo sameeyaa oo si kale la isugu dayaa, oo criticismka wixii lagu siiyey, dhaleecanta lagu siiyey, aa u aragtaa ina, maxaan ku dhahdaa, ay wax dhisid laga waday oo aan laga rabin, laga wadin in wax la dumiyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa in aan kugu kusoo gabagabeeyo. Shaqada waxaa aadaa, maxaan ku dhahdaa, qof wuxuu aadaa shaqada isagoo cagajiidayo oo dhib ku aada, ama ardaygaa ku aada iskoolkiisa, jaamacadiisa ku aado, ama, maxaan ku rahdaa, maamulaha wuxuu ku aadaa shaqadiisa isagoo oo, maxaan ku dhahaa, cagajiidaayo, ama shaqaale wax qabanaya shaqadiisa wuxuu qabtaa isagoo cagajiidaya, dhibsanaya ilaa ay ka dhamaanay saacadda, ma soconaysa maanta dhan. Qofna, maxaan ku rahdaa, waxa waaye wuu ku raaxaysanaya waxa uu qabanaya, fasalku cashar ka bixinaya wuu ku raaxaysanaya, gambalaalka markuu dhaco ma garanayo xilliga uu gaaray. Self motivated. Marka qofkan isaga mar kasta waxa waaye wuu dhiirigashan yahay, maxaan ku dhahaa, xamaasadiisa aad u sareysaa. Maxaa uu kala duwannahay? Maxaa naga dhiman? Arrimahaas raba inaan ka hadlo haddii la yiraahdo, oo aan, maxaan ku dhahaa, waqtigii markuu isaamaxaba aan inba intaan awoodo aan dhalinyarada garaadkooda ku kobcin doono, si hadhow ay ugu anfacdo fasalada ay hadda wax ku baranayaan, arday dhinacooda fadhisa, macalinka ay hortaagan yihiin, ama markii goobaha shaqada kuwooda ku jiro siday ula macaamili karaan, maxaan ku dhahaa, managerada ama maamulada, ayagana isku hagaagijin lahaayeen, maamulada mararka qaar ka aradan, maxaan ku dhahdaa, emotional intelligencegana ay ula macaamili lahaayeen. Kheyr aan idin rajeynaya. Waxaan rajeynaya ku aflaxdaan meel kaasta ku jirta. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.